Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka soconaya shirar iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo ay wada qaadanayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo xal raadin ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shirkii afraad ayaa goordhow waxa uu ka furmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto kulamadani ay yihiin kuwa looga hadlayo xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedada iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn uu yahay sidii loo baajin lahaa banaanbaxa la qorsheynayo in maalinimada birita ah la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyagu waxay doonayaan in ay si toos ay u qabsadaan banaanbaxan, halka markaasi dowladda Soomaaliya iyadana ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii markaasi looga hortegi lahaa in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo horle ayaana sidoo kale caawa waxaa lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale lagu sii xoojinayo ciidamadii kale ee xalay ilaa maanta la geynaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii markaasi loo joojin lahaa in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho, halka mucaaradkana iyagana markaasi ay doonayaan in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda dadaalkeeda ugu weyn waxay tahay sidii looga hortegi lahaa in banaanbaxani uu si toosa uga dhaco magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale erga ahaan u dirsatay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana sidoo kale tan iyo maanta waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinayeen sidii markaasi looga hortegi lahaa in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay codsadeen in banaanbaxa xitaa dib loo dhigo oo maalin kale markaasi laga dhigo, maadaama xasrad iyo xiisad ay ka jirto magaalada Muqdisho kadib dagaalkii hore ugu dhacay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay markaasi ay ku aqbali karaan mucaaradka, hase yeeshee madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu bartiisa Facebook uu ku shaaciyey in banaanbaxani uu dhici doono, uusan sinaba u baaqan doonin, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in tallaabada ugu weyn ay tahay sidii markaasi looga hortegi lahaa dhulboobka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Tarabuunka iyo sidoo kale Siinaay ayaana ugu horeyso iyo Dayniile oo la filayo in banaanbaxani intooda ugu badan ay markaasi ay ka dhacaan. Kulamada magaalada Muqdisho waxaa u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheyd Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kuwaasi waxay dhammaantood yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kaleeto ay dadaallo ay ku bixinayaan sidii markaasi ay u meelmarsan lahaayeen in banaanbaxani ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadana markaasi ay kasoo horjeedo in banaanbaxani lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada iyo sidoo kale hadafku weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu yahay in la baajiyo, iyadoona sidoo kale dhinaca kale warar aynu helayno ay sheegayaan in ciidamo markaasi laga keenay labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen magaalada Muqdisho, inkastoo markaasi aysan jirin kalsooni badan oo ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira in ciidamadani markaasi sida loogu talagalay loo isticmaali kara, maadaama mararka qaarkood dhinaca kale laga cabsi qabo in musharaxiinta mucaaradku ay iyaga markaasi ay ballanqaadyo u sameeyaan ciidamadan. Waxaana sidoo kale aanan loogeyn siday markaasi u dhaqangeli karto una meelmari karto tallaabada iyo sidoo kale go-aanka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho caawa waa mid aada u cakiran. Shacabka waxay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale walbahaar. Qaarkood shacabkan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa markaasi horey looga barakiciyay guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale kasii cabsi qabo in mar kale saameyn ay ku yeelato arrintani. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqayaa in tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso ay ka fiirsato, sidoo kalena musharaxiinta markaasi mucaaradka ah loo banneeyo oo ay banaanbaxoodu ay markaasi si nabad ah ay ku qabsadaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta waxa uu markaasi uu daafuray ciyaar nabadeed oo lagu qabtay Stadium Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho marxaladeeda ay tahay sida markaasi garoonka ka muuqato, halkaas oo markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya khudbad uu markaasi u jeediyey. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kale waxa ugu baaqiyey dadka ku nool magaalada Muqdisho in ay si guud markaasi ay ugu wada shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Galabta waa galab weyn, waa xilli aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Galabta waxay kaga duwan tahay xamaasad, aad bay xamaasad u sarraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo soo abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Galabta waxayna tusinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna tusinayaan wejiga dhabta ah ee ay leedahay caasimaddu. Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed, ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo degenaansho iyo reerhayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Wejigaasaan leenahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad qiimaha iyo quruxdaa u leedihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Waa wakti dambe, ciyaartii iyo tartankiina waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka hadlayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciyaar galabta lagu qabtay, waxaana uu si guud uu kaga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Kulamada ka soconaya Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho oo looga hadlayo sidii markaasi loogu kala dabqaadi lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ee la xiriirta in dowladdu ay ujeedadeedu weyn ay tahay sidii markaasi loo joojin lahaa banaanbaxani, halka markaasi mucaaradkana iyagana markaasi ay doonayaan in ay banaanbaxan ay qabsadaan. Xaaladdu weli waa mid aada u cakiran, waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in abaabulka ay markaasi mucaaradku ay weli ay wadaan, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dadaallo kala duwan ay ku dooneyso sidii markaasi looga hor istaagi lahaa in banaanbaxani lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinacyadu weli waxa ay markaasi ay wadaan abaabullo kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo iyo waxay ku daabulaysaa degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho si ay uga hortagto in banaanbaxani uu dhaco. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.